Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 7da bisha 7aad sannadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ay ka qoranayso gudaha Puntland oo aad loo hadalhayo, baabuurta xamuulka ee ku gadoonta gudaha caasimadda Muqdisho oo dhibaatooyin xoog leh ay kala kulmayaan dadka waddooyinka isticmaala.
Sabab way jaban tahay, biyihii way fadhiyaan, biyo meel ay marayaan ma laha. Taas aagiisa martaa gaari martaa khasaaro u keentay.
Somaliland qofkii aan sharci haysanin waa laga saarayaa, waa amar dowladda ka soo baxay.
Cid kastoo aan ajaaniba waa dalka Soomaaliya o dhan waa baxaysaa, ciddii aan sharci saysan waa baxaysaa.
Ganacsatada kawaanka hilibka ee suuqa Bakaaraha oo ka cabanaya dad ay sheegeen inay dhulkooda boobayaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay si gaara noo fiirido kawaanka annagu canshuur bixiyaalaan nahay, ay dadka u hanqal taagaya naga dhicido.
Puntland waxaa u hayaamay reer guuraa Galgaduud iyo Mudug ka naqraacay iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay hadalhaynta ku saabsan ciidanka dowladda federaalka gudaha Puntland ay ka qoranayso ayaa aad cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Puntland waxa ay walaac ka muujinaysaa ujeedka iyo danta dowladda dhexe ee federaalka ay ka leedahay in xilligan ciidan militari ah laga qoro deegaano Puntland ka tirsan.
Ma aha ciidanka Danab. Dad baa baraha bulshada waxay ku qoraanin ciidanka Danab wuxuu wadaa dhibaato, wuxuu duulaan ku yahay dadka reer Puntland, wuxuu dhibaateynayaa dadkoodii. Warkaas waxba kama jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidanka Puntland hadduu ku yahay dadka reer Puntland ama reer Garowe ama reer Nugaaleed, hadduu dhibaato ku yahay, xaquuq bay lahaayeen, xaquuqdoodii waa la jaray, way doonan kareen. Waxay uga kaaftoomeen oo ay uga tanaasuleen waa dadka reer Puntland shacab oo shacabka ah inaysan dhibaatayn, inay iyagu ay wax ka maqnaadaan inta ay dhibaatayn lahaayeen dad shacab ahoo dadkoodiiho ay usoo dhinteen oo usoo dhaawacmeenoo ay dhibaato badan usoo galeen. Marka waxaan leeyahay annagu meeshaanaan joognaa, nabad baanu ku nahay, cidna weerar kuma nihin. Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn, dhibtooda ka shaqaynayn, ay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda, say u noolaan lahaayeen, wadajirkooda ay diyaar u yihiin.
Waa hagaag. Somaliland horayna digniin ayay oga soo saartay dadka aan sharciga haysanin ee deegaanadeeda jooga. Haddeerna amarkii ugu dambeeyey ayay Somaliland siinaysaa dadka aan sharciga ku joogin gudaha Somaliland.
Saacaddan laga bilaabo ajaanibka ku jira halkan Cirshiida ee bilaa sharciga ah beri subax buu baxayaa. Dadka deegaankana waa isla garanay, ajaanib dambe ku jirayaa ma jiro. Dhulka aan soo marnana dhammaantood dadka waxaanu sanay inay ka baxaan dalku. Dadka ajaanibka ah dowlad gaara maaha oo midab gaara ma leh. 1960kii waxaan Somaliland ka israyn waa ajaanib weyn, ama ha casaado ama ha madoobaado ama ha caddaado, dal kasta ha u dhasho. Cid kastoo aan ajaaniba waa dalka Somaliya o dhan waa baxaysaa. Ciddii aan sharci saysan waa baxaysaa. Meel kastoo aanu tagnana waxaanu kaga tegaynay ciidamaha immigration oo fulinaya hawsha. Waayeelka tuulooyinka iyo degmooyinka aanu maraynayno dhammaantood isla garan.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Muqdisho muddoba waxaa laga cabanayey dhulka ganacsatada ay iibsato siyaabo sharci darro ah iyo siyaabo kaleba ha ku heshee. Ganacsatada kawaanka hilibka ee suuqa Bakaaraha ayaa hadda farriin u diraya madaxda dowladda.
Annagu waxaan nahay canshuur bixiyaal, dadka ma dulminno, weligeenna waa bixin jirnay, al'aanana waa bixinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in ay iridda noo furto, irdaha naga xiran way taqaanaaha ay noo furto, si cadaalada inay noola macaamisho, si cadaalada inay nooga warsugto. Annagana wixii Alla idmo oo maaragtay islaamka danta yar leh oo shacabka masaakiinta siday u nool yihiin inay noola noolaataan rabnaa. Maxaa yeele annagu waxaan nahay dadka masaakiinta, dadka wax ka iibsada, dadka masaakiinta, dadka u tura. Tumin hiliba meel lagu gado ma jirto adduunka. Annagu tumin hilibaan gadnaa, rubuc hilibaan gadnaa, nus doolaraan gadnaa, wax ka liitaan gadnaa, ummaddaan u shaqaynaa. Waa khasaarnay. Waxaan ku khasaarnana waxa waaye inaan ummadda u shaqaynayno, annaguna aan ku noolaanayno. Sidaas darteed marka dowladda sharafta le waxaan ka rabnaa kawaanka sidaan aan u dhisnay waxaan gelinnay waa xoolo muslim waaye. Xoolahaas maanta dadka waaweyn oo odayaasha ah oo kawaanleyda ahaa lagu leeyahay wixii lagu lahay halkaanay geliyeen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay si gaara noo fiirido kawaanka annagu canshuur bixiyaalaan nahay, ay dadka u hanqal taagaya naga dhicido.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Hayga fogaanina, waxaa soo socda warbixin ku saabsan reer guuraa Galmudug ka tegey Oo deegaano Puntland ku yaalla xoolahoodii daaq iyo biyoba ula doontay. Balse haatan aan aadno caasimadda Muqdisho oo waddooyinka qaar dhibaato weyn lagu qabo. Inta badan waxaa dhacda waddooyinka markay burburaan in gawaarida xamuulka godadka ay ku gadoomaan.
Tani maamulka gobolka Banaadir ka mid ah, fahanta, wadooyinkan xaalkiisa waa kor qabtaa, adiga u jeedaa biyaha u jeedaa, waa ku aadi kartaa mar rabo baabuurkan waa canshuur bixiya u ogtaamo. Burburka wadooyinkaas sabab way hadda kuu sheegaa. Dowladda waxaa ka codsanaa wadooyinka inay noo hagaajiyaan, halaasaa cod dhiibinaa bas.
Waa hagaag. Reer guuraha Galguduud iyo Mudug ka tegey ayaa deegaano Puntland ah xoolahoodii ula guuray. Dadkan waxay doonteen daaq iyo biyo, maadaama deegaanadii ay ku noolaayeen oon iyo abaaro kaleba laga soo sheegayo.
Dadka reer guuraaga ah oo ka soo guuray Galgaduud iyo Mudug oo isku deegaan. Annaga ka booliis ahaan, booliisku wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada iyo deegaanka. Booliisku wuxuu ka shaqeeyaa bulshada, nabadgelyada iyo deegaanku ka shaqeeyaa. Waxaan ka codsanaa inaad nagala shaqeysaan amniga, wixii xog ah, wixii xog amni ah, wixii ma garanaysaa. Booliisku keliya ma ilaaliya amniga, shacabka ilaaliya. Inaad nagala shaqeysaan baan idin rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Dhulku waa nabadgelyo, waa idiin joognaa mar kasta, annagu diyaar baa idiin nahay inaad nabadgelyana ilaalisaan, booliiskana la shaqeysaan, deegaankana ilaalisaan. Galgaduud iyo Mudugna waa isla meeshii weeye, dadku waa isku dad weeye. Marka odayaal, soo dhawaada idin leeyahay. Baahiyaha kaloo aa sheegateenna waxaa ku daraya maamulka iyo wasiirada hadduu Ilaahay idmo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.